Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta oo taariikhdu ay tahay 28-kii bishii Dulxija 1447-kii taariikhda hijriyada, oo ku beegan 14-kii bishii lixaad 2026, waxaynu bilaabi doonnaa qaybtii labaad ee dowradii Albinaa Allugawi. Qaybtaa labaad ee kitaabkeedii koowaad oo magaciisa la yidhaahdo Mutamimatu Alaajrumiya fii Cilmi Alcarabiya ayaynu bilaabi doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaa alifay sheekh la yidhaahdo Moxamed ibnu Moxamed ibni Cabdiraxmaan Alrucayni Almaliki Alshahiir Bilxadaab. Marka innagu matniga ayuun baynu qaadan doonnaa. Kitaabku shuruuxuu leeyahay, ilaa laba sharax baa ugu caansan: sharax la yidhaahdo Alkawaakib Adduriya iyo sharax la yidhaahdo Alfawaakih Aljaniya, laakiin matnigaasaynu ku gaabsanaynaa inagu. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahayoo keliya, allihii arraxmaani, naxariista guud ee addoommadiisa wada gaadhaysay naxariisanayey, allihii arraxiimi, naxariista gaarka ah ee addoommadiisa mu'miniinta ku gaarka ah naxariisanayey, allahaasoo keliya magiciisa ayaan kitaabkan ku bilaabaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wassalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wa bacdu. Alxamdu, ammaan dhammaanteed, lilaahi, alla ayay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigood ahaa. Waasalaatu, naxariis iyo ammaan, wassalaamu, iyo nabadgelin, calaa sayidinaa, ee kii inoogu mudnaa dushiisa ha ahaadaan, Muxammedin, Nebi Maxamed ahaa, wa calaa aalihi, Muxamed kuwii raacay ee rumeeyeyna dushooda naxariistaa iyo nabadgelintaasi ha ahaato, wa saxbihi, ardaydiisina dushooda ha ahaato, ajmaciina, dhammaantood. Wa bacdu, intaa kadib, ammaantaa Ilaahay iyo salaaddaa iyo salaamtaa kadib, fa haadihi, tani, muqadimatun, waa hordhac, muqadimadaasoo fii cilmi alcarabiyati, carabiyada cilmigeeda dhexdiisa ahaatay. Cilmu alcarabiyana halkan waxaa laga wadaa cilmu naxwi. Muqadimadaasoo mutamimatun, dhammaystiraysa, limasaa'ili alaajrumiyati, kitaabkii la odhan jiray Al Aajrumiya masaa'ishiisii, kitaabkaasoo aynu kusoo qaadannay dowladda qaybteedii koowaad, oo waxaa loo nisbeeyey Ibnu Ajuruum oo sheekha qoray ahaa. Takuunu, waxay ahaanaysaa, waa muqadimadan, waa sida tan mid u dhaxaysa baynahaa, ajrumiyadii, iyo wa bayna khayrihaa, kutubtii kale ee aan ajrumiyada ahayn ayay u dhaxaynaysaa, min almudawalaati, xaale ay yihiin kutubtaasi kuwii la dhaadheereeyey. Oo Al Ajrumiya waa kitaab bilowa, mutamimadanna waa kitaab iska dhexdhexaada. Markaa mutamimadana dee kutubtii waaweynaa baa kasii dambay. Nafaca allaahu, Allaha ku anfaco, bihaa, waa mutamimadan, Kamaa nafaca, siduu ugu anfacay dadka Allah subxaana wa tacaala, biaslihaa, asalkeedii oo ajrumiyadii, fil xayaati, nolosha dhexdeeda ha ku anfaco, wa bacda almamaati, geerida dabadeedna ha ku anfaco. Innahu alla qariibun, mid dhow weeyaan, dee wuxuu ku dhow yahay bicilmihi wa samcihi wa basarihi. Mujiibu dacawaati, ducooyinkana mid aqbala weeyaan. Alkalaamu wamaa yata'allafu minhu. Cilmu naxwi waxaa la yidhaahdaa laba xukun buu ka warramaa. Xukunka koowaad waa alicraab, xukunka labaadna waa albinaa. Marka labadii xukun inta aan laga warramin ayaa culammada naxwaha caadadoodu waxay tahay inay ka warramaan labadaa xukun meeshii ay geli lahaayeen. Alicraabu waalbinaa xaggay galaan? Marka intaanay labadaa xukun ka warramin ayay sheegaan meeshii labadaa xukun ay gelayeen. Marka waxay ka hadlaan alkalaamu waalkalimatu iyo waxyaabaha la midka. Halkan wuxuu kaga hadlayaa alkalaamu, kalaamkii, iyo wamaa yata'allafu, waxa uu isaga imanaya kalaamku, minhu, xaggiisa. Alkalaamu, kalaamkii buu yidhi, huwa kalaamkii allafdu, waa waxa lagu hadlayo, ay almalfuudu, lafdigii almurakabu laysu geeyey ee laba erey iyo wax ka badan laysaga geeyey, lafdigii almufiidu ee wax faa'iideynayey, bilwadci, dejin carabi ay dejisay wax ku faa'iideynayey, amba bilwadci, qasad loo qasday wax ku faa'iideynayey. Halkan wuxuu doonayaa inuu inoogu tacriifiyo alkalaamu alcarabiyu. Maxaa la yidhaahdaa alkalaam? Waxaa la yidhaahdaa wixii afar shardi laga helay. Afartaas shardi haddii la helo waxaa la odhanayaa waa kalaamun carabiyu. Afartaas shardi shardi ka mida haddii la waayona waxaa lama odhanayo kalaam, lama odhanayo. Marka afartaas shardi waa inay wada dhammaystirmaan. Shardiga koowaad baa la shardinayaa, haddii la helo ka labaad baa la shardinaya, haddii la helo ka saddexaad baa la shardinaya, haddii la helo ka afraad ayaa la shardinaya. Afartaas shardi, shardiga ugu horreeya waa allafdu. Shaygani waa inuu yahay shay lafdiya. Lafdi maxaa la yidhaahdaa? Alsawt almushtamilu calaa bacdi alxuruufi alhijaa'iya. Waxay yidhahdaan lafdi waxaa la yidhaahdaa waa wixii saddex arrimood laga helo. Kow, waxani waa inuu sawt yahay, cod la maqlayo waa inuu yahay. Laba, codkaasi waa in qofkan ibni aadamka afkiisa uu ka soo baxay. Saddex, codkaa qofkan afkiisa ka soo baxay waa inuu wato xuruuftii higaadda wax ka mid a, oo haddii laguu yeedhiyo oo lagu idhaahdo qor, waa inaad qori karto. Kaasaa la yidhahdaa allafd. Tusaale ahaan waxaan idhi zaydun. Dee zaydun sawt baad maqlaysaan, sawtkaasi xuruuf buu wataa, azaay waliyaa waddaal. Sawtkaana dee anaa afkayga ka soo saaray. Kaasaa waxaa la yidhahdaa allafd. Shardiga koowaad ee kalaamku waa inuu yahay allafdu, waa inuu yahay. Wixii aan lafdi ahayn lama odhanayo kalaam. Shardiga labaad, almurakabu. Lafdigaasi waa inuu yahay murakab. Murakab maxaa la yidhaahdaa? Maa tarakaba min kelimatayni fa akthar. Lafdigani waa inuu ka kooban yahay laba erey iyo wax ka badan. Laba erey intay ugu yar tahay waa inuu lafdigani ka kooban yahay. Zayd baynu haynay, waxaynu ku daraynaa qaa'im, zaydun qaa'imun. Waa lafdi waana murakab, waayo dee laba erey buu ka kooban yahay, zayd iyo qaa'im. Wuxuu haddaanu murakab ahayn oo erey keliya uu yahay, oo zaydun oo keliya uu yahay amba qaa'imun oo keliya uu yahay, dee kalaam ma noqonayo.
Waayo murakab baanu ahay. Shardiga saddexaad, almufiidu. Lafdigaa murakabkii waa inuu macno dhammaystiran faa'iideynayo. Almufiid waxaa la yidhaahdaa waa waxa faa'iideynaya macno dhammaystiran oo qofkan hadlaya iyo kan lala hadlayaaba ay ku dul aamusi karaan. Lafdigan murakabkaa marka lagu hadlo waa inuu faa'iideynayo faa'iido dhammaystiran oo qofkan hadlayaana hadalka uu ku joojin karo, kan lala hadlayaana marka lala hadlo qofkii la hadlayay aanu heeg ka daba keenin oo aanu waxba ka sugayn. Kaasaa waxaa la yidhahdaa mufiid baa la yidhahdaa. Tusaalihii iminka aynu soo qaadanaynay, zaydun qaa'imun marka la yidhahdo, zaydun zayd, qaa'imun mid taagan weeyaan, waa lafdi waana murakab laba erey ka kooban, waana mufiidoo macno dhammaystiran ayuu faa'iideynayaa oo anigoo ku hadlay iyo idinkoo dhegaysanaya waynu ku dul aamusi karnaa. Kaasaa waxaa la yidhahdaa almufiid. Laakiin haddii waxaani uu yahay lafdi murakabna uu yahay, mufiid aanu ahayn, kalaam lama odhanayo. Oo waxaad tidhi inqaama zaydun, inqaama hadduu istaago, zaydun zayd hadduu istaago, waa lafdi waana murakab, laakiin mufiid maaha. Waayo markaan ku hadlo dee kuma dul aamusi karno oo meeshii waxaa taalla hee baa layga daba keenaya, marka faa'iidadii ma dhammaystirna. Shardiga afraad, bilwadci. Lafdiga murakabkaa ee mufiidkaa waa inuu yahay carabi. Bilwadci laba tafsiir baa lagu fasiray. Tafsiirka loo badiyey waxaa weeyaan bilwadci alcarabiyi, waxaa laga wadaa an takuuna alalfaadu almustacmalatu carabiyatan, ereyadan aynu isticmaalaynaana waa inay tahay carabi, waa inay tahay. Sababtu waa maxay? Dee sababtu waxa weeyaan waxaynu ka warramaynaa alkalaamu alcarabiyu, kalaamkii carabigaha. Tusaaleheenni iminka zaydun qaa'imun markaynu lahayn waa lafdi waana murakab waana mufiid, soo maha? Alfaadan aynu adeegsanayna maxay ahayd? Carabi bay ahayd. Zaydna waa carabi, qaa'imna waa carabi. Marka meeshaa waxaa ka baxaya haddii waxani uu yahay lafdi murakabo mufiida laakiin af carabi aanu ahayn ee af kale oo cajamiya uu yahay, lama odhanayo kalaam carabiya. Kalaam cajamiya waa la odhanaya, lakin kalaam carabiya lama odhanayo. Ragga qaarna waxay ku fasireen bilwadci bilqasdi. Bilqasdi waxaa laga wadaa an yaqsida almutakalimu ifaadata saamic, qofkan hadlaya waa inuu u qasdiyo oo uu u kaso inuu wax u faa'iideeyo qofkan dhegaysanaya. Kaasina waa tafsiir labaad. Waxaa baxaya markaa marka la yidhaahdo bilqasdi, waxaa jira lafdi murakaba oo mufiida laakiin qofkan ku hadlaya aanu u qasdiyin ciddanuu la hadlaya inuu wax u sheego. Qofkii hurday hadalkiisii oo kale, ninkii waallaa hadalkiisii oo kale, dee wax ka soo qaad ma leh, soo ma? Kaasaa ku baxaya. Laakiin tafsiirka loo badan yahay waa bilwadci alcarabiy. Tusaale afartii shardiba laga helay, dee waa tusaalaha aynu soo qaadannay. Zaydun qaa'imun markaad tidhaahdo waa lafdi waana murakab laba erey ka kooban, waana mufiidoo macno dhammaystiran buu faa'iideynayaa, waana bilwadci haddaynu ku fasirno bilwadci alcarabiy iyo haddii aynu ku fasirno bilqasdi labadaba. Wa aqalu maa shayga ugu yar ee yata'allafu uu isaga imanayo kalaamkii min ismayni, laba ismi xaggood weeyaan. Naxwu zaydun qaa'imun, zaydun zayd, qaa'imun mid taagan weeyaan. Aw min ficlin amba ficil wasmin iyo ismi xaggood weeyaan. Naxwu qaama zaydun, qaama waxaa istaagay, zaydun zayd baa istaagay. Halkan wuxuu kaga warramayaa maadaama aynu soo shardinay kalaamku inuu yahay murakab, mid ka kooban laba erey iyo wax ka badan, inta ugu yaree kalaam isaga iman karaa waa intee? Mas'aladaasu ka hadla. Dee inta ugu yaree kalaamku isaga iman karaa waa laba erey, soo maaha? Labadaa erey markaa waxay noqon karaan laba ismi bay noqon karaan, sida tusaalaha uu ina siiyey zaydun qaa'imun. Zaydunna waa ismi, qaa'imunna waa ismi. Marka kalaamkaasi muxuu ka kooban yahay?
Laba ismi buu ka kooban yahay. Zaydun waa mubtade marfuuc, qaa'imunna waa khabar marfuuc. Kow, laba ismi wuu isaga iman karaa kalaamka. Waxaa kaluu isaga iman karaa ficil iyo ismi. Waa laba erey, laakiin labadan erey waa ficil iyo ismi. Qaama zaydun oo kale, kalaamkaasi laba erey buu ka kooban yahay, qaama oo ficila iyo zaydun oo faacil marfuuca. Marka wuxuu ka kooban yahay ficil iyo ismi. Waalkalimatu qawlun mufradun. Waalkalimatu kelmaddii qawlun waa wax lagu hadlay, waxaasoo mufradun mufrado oo hal mar lagu hadlay. Wa hiya kelmaddii ismun ismi weeyaan, wa ficlun ficil weeyaan, wa xarfun xaraf weeyaan, xarafkaasoo jaa'a yimid limacnan macna daraaddii ayuu u yimid. Wuxuu ka soo baxay inuu tacriifiyo kalaamkii. Wuxuu halkana ku tacriifinayaa alkalimatu. Maxaa la yidhaahdaa alkalimatu? Alkalimatu waxaa la yidhaahdaa iyadana wixii laba shardi laga helay. Qowlun, waxani waa inuu yahay qowl lagu hadlay, waa inuu yahay, kaasi waa shardi. Qowl waxaa la yidhahdaa allafdu addaalu calaa macnan, waa waxaan lagu hadlayee macnaha tusinaya. Iminka markaad tidhaahdo zaydun oo kale, dee waa qowl, waad ku hadashay, macnana wuu tusinayaayo, dee qof buu magac u yahay. Kaasi waa shardiga koowaad, waa in kelmaddu ay tahay qowl. Shardiga labaad, qowlkaasi waa inuu yahay mufrad. Mufrad maxaa laga wadaa? Waa shay hal mar lagu hadlay. Kalaamka maxaynu shardinaynay? Inuu yahay murakab, laba erey iyo wax ka badan ka kooban, soo maa? Kelimatun waa erey keliya oo hal mar lagu hadlay, kaasaa waxaa la odhanayaa mufrad. Iminka zaydun qaa'imun baynu soo marino, kalaama, soo maha? Zaydun lafdigaasi keligii waa kelimatun, qaa'imunna lafdigaasi keligii waa kelimatun. Qaama zaydun baynu soo marnay oo kalaam ahayd. Qaama keligeed waa kelimatun, zaydunna keligii waa maxay? Kelimatun. Kelimatun markaa waxaa la yidhahdaa lafdatun, waa shayga hal mar lagu hadlo ayaa la yidhahdaa. Waa ismi keliya sida zaydun oo kale, amba ficil keliya sida qaamo oo kale, amba xaraf keliya sida qad oo kale. Kelimatun waa ka af Soomaaligana erey baa la yidhahdaa. Waxa uu yidhi kelmaddii way qaybsamaysaa. Markuu ka soo baxay tacriifu lkelima, kelmaddii inuu qeexo, ayaa wuxuu sheegay aqsaamu lkelimati, kelmaddii inay qaybsamayso. Wuxuu ka dhigay kelmaddii saddex qaybood: ismun wa ficlun wa xarfun jaa'a limacnan. Saddexdaasaa kelmaddu ay noqotaa. Maxaa la yidhaahdaa ismun? Ismun waxaa la yidhaahdaa dee waxa weeyaan magaca. Af Soomaali waa magac. Shay kasta muxuu leeyahay? Magac, soo maaha? Kaasaa waxaa la yidhahdaa ismun baa la odhanaya. Marka la tacriifinayana waxaa la yidhahdaa kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam taqtarin bizamaanin wadcan. Kalimatun dallat calaa macnan waa kelmad macna tusinaysa. Macnahan ay tusinaysaa waa shaygan magaca ay u tay ayay tusinaysaa. Fii nafsiha macnahana iskeed bay kuu tusinaysaayoo kelmaddani markay macna tusinaysa uma baahna inay kelmad kala kaashato. Keligeed iyadoo gooni u taagan ayay macnaheeda ku tusinaysaa. Wax wakhtigana kuma xidhna, wakhti tegey iyo mid jooga iyo mid soo socdo toona. Tusaale waxaad tidhi zaydun. Zaydun waxaynu odhanaynaa horta dee waa kelima, soo maha? Waa qowlun mufradun, waana ismi baynu odhanaa, waayo zaydun waa kelmad macnayna tusinayso, dee qof bay magac u tahay, macnahana iyadoo gooni u taagan bay tusinaysaa oo zaydun oo aan u baahnayn inay wax kale ku biirto, wax wakhtiyana kuma xidhna. Kaasaa ismi la ydhahda. Waxaa yimid ficil. Ficil maxaa la yidhahdaa? Dee waa shaqadan aynu qabanayno, ficilkan aynu samaynayno ayaa la ydhahdaa ficil. Marka la qeexayana waxaa la yidhahdaa kalimatun dallat calaa macnan Fii nafsiha waqtaranat biaxadi alasminati halaathati wadcan. Kalimatun dallat calaa macnan waa kelmad ina tusinaysa macne. Macnahanay tusinaysa waa dhacdo dhacday ayay ku tusinaysaa, iskeed baanay kuu tusinaysaa iyadoo gooni u taagan. Saddexdii wakhti mid ka midana way ku xidhantahayoo dee dhacdadani amba wakhti tegay bay dhacday, amba wakhti jooga ayay dhacaysaa, amba wakhti soo socda ayay dhici doontaa. Markaad tidhaahda iminka qaama wuu istaagay, waa shaqo la qabtay wakhti gaara soo maa, waa ficil, waa kalimatun dallat calaa macnan, waa kelmadayna tusinaysa macne. Macnaha ayna tusinaysa waa maxay? Qiyaam, waa dhacdo dhacdayoo istaaga. Iskeed baanay kuu tusinaysa iyadoo gooni u taagan. Saddexdii wakhti mid ka midana way ku xidhantahay oo dhacdo kastoo dhacdaa ila wakhti bay dhacdaay. Qaama wuu istaagay, dhacdadani waxay dhacday wakhti tegey, ficil maadi weeyaan. Waxaa la mid a haddaad tidhaahdo yaquumu, iminkuu istaagayaa amba wuu istaagi doonaa, waa ficil, waayo waa kelmad macna tusinaysa. Macnaha ay tusinaysaa waa dhacdo, iskeed baanay kuu tusinaysa iyadoo gooni u taaganoo yaquumu. Dhacdadaasi waxay ku xidhan tahay saddexdii wakhti wax ka mid ah ayay ku xidhan tahay, oo yaquumu istaaggaasi waa istaag imika dhacaya wakhtigan aynu hadlayno, amba wakhtiga soo socda ee dhici doona. Marka waa ficil. Wa xarfun jaa'a limacnan, qaybta saddexaad waa xaraf. Xaraf maxaa la yidhaahdaa? Xaraf waa wixii ismina aan ahayn, ficilna aan ahayn. Marka la tacriifinayana waxaa lagu tacriifiyaa kalimatun dallat calaa macnan fii hayrihaa, waa kelmad macnale, iyada lafteedu macnay leedahay, laakiin fii hayrihaa macnaha ma tusinayso iyadoo gooni u taagan, macnaha iskeedu ma tusinayso. Macnaha waxay ku tusinaysaa uun oo macnaheedu uu muuqanayaa marka wax kale la raaciyo, marka ismi la raaciyo amba ficil la raaciyo, kaasaa la yidhaahdaa xaraf. Tusaale iminka lafdiga la yidhaahdo qad, qad waa xaraf. Lafdigaasi wuxuu faa'iideeyaa waxa loo yaqaana ataxqiiq ayuu faa'iideeyaa, shaygani inuu yahay xaqiiqa ayay qaddaasi faa'iideysaa. Marka dee qaddaasi xaqiiqadaa ma faa'iideynayso iyadoo gooni u taagan, laakiin markaynu raacino wax kale, ficil baa la raaciyaa, ficilkaa markaad raaciso ayaa macnaheeda taxqiiqi uu soo baxaya. Oo waxaad odhanaysaa qad aflaxa almu'minuun, qad aflaxa xaqiiqa ahaane waxaa liibaanay almu'minuuna. Marka qad waa ficil, waayo waa kelimatun dallat calaa macnan, waa kelmad macnayna tusayoo taxqiiq bay faa'idaysay. Macnaha iskeed kumay tusino, markay gooni u taagnayd may tusinayne, fii hayrihaa hayrkeed ayay kugu tusisayoo markii ficil aad raacisay buu macnaheedii soo baxay. Kaasina waa xaraf. Marka xarafka macnihiisu wuxuu muuqdaa un marka la raaciyo amba ismi amba ficil. Jaa'a limacnan wuxuu ugu qeydayaa xarafkaa laba qaybood u qaybsama, xuruuf ay yidhahdaan xuruufulmacaani iyo xuruuf la yidhaahdo xuruufulhijaa'i. Marka xuruufta aynu u baahannahay markaynu naxwaha dhexdiisa joogno ee kalaamka carabigaas samayntiisa ka qayb qaadanaysaa waa xuruufta loo yaqaano xuruufulmacaani, xuruuftaa macnaha leh. Iminka qad waxaynu lahayn maxay faa'iidinaysay? Taxqiiq. Laakiin kama hadlayno xuruuftii la odhan jiray xuruufulhijaa'i, alif, ba, ta, sa. Halkaa iska ilaaliya, xuruufulhijaa'igu kalaamka carabigaa ma samayso, laakiin maxay samaysaa? Kelmadda lafteeda. Kelmad soo minaan soo marin, kelmaddaa waxay ka kooban tahay xuruufulhijaa'i, alif iyo ba iyo ta. Laakiin kalaamka carabigii muxuu ka kooban yahay? Ismi iyo ficil iyo xuruuftan loo yaqaano xuruuful macaani, qad iyo al iyo xuruufuljarka iyo xuruuftii jawaasimta la odhan jiray iyo nawaasibtii. Markaa saasuu ugu qaydaya wa xarfun jaa'a limacnan. Ismigii kumuu qaydin jaa'a limacnan, waayo ismi kastaa macnuu tusiyaayo daatadii lagu magacaabay ayuu ku tusinaya. Ficilkiina kumuu qaydin jaa'a limacnan, waayo ficil kastaa macnuu ku tusiyaa, dhacdo wakhti gaara dhacday ayuu tusiyaa.
Laakiin xarafkii baa labadaa qaybood u qaybsamaya, xuruufulhijaa iyo xuruuftan kelimaadku ay ka kooban yihiin, iyo xuruufulmacaani iyo dee xuruuftan raacaysa amba ismiga raacaysa amba ficilka raacaysa, kalaamka carabigaa samayntiisana ka qayb qaadanaysa. Wuxuu idhi falismu ismigii yucrafu waxaa lagu garanayaa bilisnaadi tiirin ilayhi xaggiisa wax loo tiirinayo, wa bilkhafdi waxaa lagu garanayaa hoos dhiggii iyo wixii la midka ahaa, wa bitanwiini waxaa lagu garanayaa tanwiintii, wa bidukhuulil alifi walaami alif iyo laam gelitaankeeda ayaa lagu garanayaa, wa xuruufilkhafdi khafdaha xuruuftiisii ayaa lagu garanaya. Maadaama oo kelmaddii uu inoo soo qaybiyey ismi iyo ficil iyo xaraf jaa'a limacnan, wuxuu doonayaa inuu inoo tilmaamo mid kasta astaamaha lagu garanayo ee lagaga soocayo qaybta kale. Markaa wuxuu bilaabay inuu sheego calaamaatul ismi, astaamihii ismiga lagaga soocayey ficilka iyo xarafka. Wuxuu sheegay shan calaamadood ayuu sheegay. Shantaa calaamadood mid walba bal aynu dul istaagno, kadib baynu ku noqon doonaayo way qaybsamaane aynu qaybin doonnaa. Wuxuu yidhi ismigii waxaa lagu garanayaa bil isnaadi ilayhi, in xaggiisa wax loo tiiriyo. Maxaa laga wadaa bil isnaadi ilayhi? Ay bilxadiisi canhu, in laga warramo ayaa ismigii lagu garanaya. Qaaciidadaa qaata, shay kasta oo laga warramo ismi mooyaane wax kale ma noqdo. Ficilna lagama warramo, xarafna lagama warramo. Shay kastoo xaggiisa wax loo tiiriyo ismi unbuu noqonaya. Laba tusaalo mar dhoweyd aynu dib ugu aynu soo marnay aynu dib ugu noqonno. Maxay ahaayeen? Zaydun qaa'imun iyo qaama zaydun. Zaydun zayd, qaa'imun mid taagan weeyaan. Yaynu ka warramaynaa iminka? Zayd. Istaagga yaynu u tiirinaynaa? Zayd baynu u tiirinaynaa, oo Zayd baynu ka warramaynaayo waxaynu kaga warramaynaa inuu taagan yahay. Zaydkaasi muxuu noqday marka? Ismi unbuu noqonaya. Haddana waxaad tidhi qaama zaydun, qaama waxaa istaagay zaydun, zayd baa istaagay. Iminkana yaad ka warramaysaa? Zaydun baad ka warramaysaa, waayo istaag baad tiirisa, waxaad u tiirisay Zayd. Zaydkaasi ismi mooyaane wax kale ma noqonayo. Taasaa waxaa la yidhaahdaa alisnaadu ilayh amba alxadiidu canhu. Waxaana yidhaahdeen waa anfacu calaamaati alismi, ismiga calaamadihiisa calaamadda ugu waxtarka badani taa weeyaan. Waayo calaamadani waxay gelaysaa meelo calaamaadka kale aanay gelayn. Waxaa jira ismi calaamaadka kale oo dhan aan aqbalayn, keliya isminimadiisa waxaa lagu garanayaa ka warranka laga warramayo. Tusaale iminka waxaan idhi qumtu anigaa istaagay, qumtu anigaa istaagay. Yaan ka warramayaa? Qof baan ka warramo, waxaan kaga warramay inuu taagan yahay. Waayo waxa weeyaan mutakalimka anigoo hadlaya soo ma, mutakalimkaas waxa ku dhacaya waa ta'da. U fiirsada, qumtu ta'daasi waxay ku dhacaysaa waa ciddii istaagga lagaga warramayey oo mutakalimka, ciddan hadlaysa. Waaye ta'daasi ma ismiba, ma ficilba, ma xarafba? Dee qaaciidadeennan markaynu ku soconno ilaa waa laga warramo, istaag baa lagaga warramay ta'daa soo ma, waa ismi, waayo waa laga warramay. Wax kastoo laga warramaana waa ismi weeyaan. Saasay ku noqotay anfacu calaamaati alismi. Waxaanay yidhaahdeen waa calaamatun macnawiya. Calaamadani maaha calaama lafdiya, calaamo lagu hadlo oo aad arki karto, aad ku dhawaaqi karto, aad qori karto maaha. Caqligaagunbaad ku garanaysaa in shaygan laga warramayo oo wax loo tiirinayo, maaha calaamad lagu hadlo. Aayad qur'aana baa jirto, Ilaahay subxana wa tacala uu yidhi maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Maa shayga cindakum agtiinna ku sugnaaday yanfadu wuu dhammaanayaa, waxaanaad haysataan dad iyo duuniyo way dhammaanayaan. Wamaa cinda Allaahi, wamaa shayga cinda Allaahi alla agtiisa ku sugnaadayna baaqin waa mid hadhaya.
Yaa sheegaya bal cidda aynu ka warramayna iminka? Waxbaynu ka warranno, waxaynu kaga warrannay binnafaadi waalbaqaa, in uu dhammaanayo iyo inuu hadhayo ayaynu ka warrannay. Waayo waa lafdigaa maa, u fiirsada, lafdigaa maa waa ismi. Marka bilisnaadi ilayhi waa sida. Calaamadda labaad ee ismiga lagu garanayaa bilkhafdi, magac kalena way leedahayoo aljar ayaa la yidhahdaa. Alkhafdu amba aljar waxaa la yidhaahdaa waa kasrada hoos dhigga iyo hoos dhigga meeshiisa waxyaabaha ka naa'ib noqda. Iminka waxaynu sii qabsanaynaa uun hoos dhig baynu sii qabsanaynaa, laakiin khafduhu hoos dhigga wuu ka caamsay. Waxa weeyaan alkasratu iyo alyaa iyo fatxatu hayri almunsarif, saddexdaasoo la isku daray ayaa waxaa la yidhaahdaa alkhafdu. Laakiin iminka si aynu u soo dhoweyno bilkhafdi hoos dhiggii unbaad odhanaysaa. Shay kastoo la hoos dhigaa ismi unbuu noqonaya, ficilna ma noqonayo, xarafna ma noqonayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim, u fiirsada, basmalada ba'daa markaynu ka reebno, ba'daas iyadu waa xaraf, inta kale waa asmaa. Ismi iyo Allaahi iyo alraxmaani iyo alraxiimi waa afar ismi, soo ma? Maxaa lagu garanayaa? Hoos dhiggaa la hoos dhigay. Wa bitanwiini, waxaa kaloo ismigii lagu garanayaa tanwiin. Tanwiin maxaa la yidhaahdaa? Culammadu markay soo dhoweynayan waxay idhahdaan waa laba dame amba laba fatxe amba laba kasre ay yidhahdaan, damatayn iyo kasratayn iyo fatxatayn. Taasi waa soo dhoweyn. Tanwiin waxaa la yidhaahdaa waa kelmadda aakhirkeeda laba xarako isku mida markaad saarto, nuunka aad dhadhamiseed ku dhawaaqdo ayaa waxaa la yidhahdaa tanwiin. Markaa tanwiinta waa lagu dhawaaqaa, laakiin lama dhigo oo lama qoro. Bal kelmadda aakhirkeeda laba xarako isku mida saar, damatayn saar, kasratayn saar, fatxatayn saar, waxaad dhadhaminaysaa aad ku dhawaaqaysaa nuun. Nuunkaasaa maxaa la yidhaahdaa? Tanwiin baa la yidhahdaa. Tanwiintaasna ismiga ayay gaar ku tahay. Iminka Zayd markaan idhahdo Zayd, ismiga aakhirkiisu wuu reebayin, soo maa? Wax nuuna kuma dhawaaqayno. Hal dama saar, Zaydu, wax nuuna kuma dhawaaqaysid. Damo kale ugee, Zaydun, nuuntii waa lagu dhawaaqaya waana la dhadhaminaya. Taasaa tanwiin la yidhahda. Laba kasro saar, Zaydin, waa tanwiintii. Laba fatxa saar, Zaydan, waa tanwiintii. Tanwiintu waa taa. Marka waa nuunta lagu dhawaaqo ee la dhadhamiyo ismiga aakhirkiisa laba xarako isku mida marka la saaro, damatayn iyo kasratayn iyo fatxatayn, taasaa waxaa la yidhahdaa tanwiin. Laakiin markay soo dhaweynayaan bay waxay iska yidhaahdaan waa ismiga aakhirkiisa in la saaro laba godaal amba laba hoos dhig amba laba kordhig. Wa bidukhuuli alalifi wallaam, calaamada afraad ee ismiga lagu garanaya ee lagu soocaya waxa weeyaan waa lafdiga al. Al wixii xagga hore ay ka gasho waa ismi. Markaad tidhaahdo rajulun, alrajulu markaad tidhaahdo waa ismi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, alxamdu waa ismi, waayo xagga hore maxaa ka gashay? Al ayaa ka gashay. Alxamdu lilaahi, Allaahi waa ismi, waayo al baa xagga hore ka gashay, waana la hoos dhigay aakhirkiisa. Lilaahi xarfuljarne xagga horuu ka galay, isaguna way inoo soo socdo. Rabbi alcaalamiin, alcaalamiin waa ismi, waayo xagga hore maxaa ka gashay? Al baa ka gashay. Alraxmaani Alraxiim waa laba ismi, waayo xagga hore al baa ka gashay, aakhirkana waa la hoos dhigay. Marka wuxuu ka wadaa wa bidukhuuli alalifi wallaam, al buu ka wadaa. Wa xuruufi alkhafdi, xuruuftii khafdaha iyaguna wixii ay xagga hore ka galaan waa ismi. Xuruuftaa khafduhu iyagu way inoo iman doonaan insha allahu tacaala.
Wixii xaraf ka mid a xuruufta khafdaha laga horraysiiyo waxa uu noqonaya ismi. Laakiin calaamadan waxaa kaga filayd wuxuu inoo soo sheegay wa bilkhafdi, soo ma? Xaraf ka mida xuruufta khafdaha wixii lagala hormaraa dee wuxuu noqonayaa makhfuudoo aakhirkiisa waa la hoos dhigaya. Marka dee xuruuftan waxaa nagaga filayd wa bilkhafdi ayaa nagaga filayd. Tusaale, bismi illaahi araxmaani araxiim, ismi waa ismi. Maxaynu ku garannay? Xaraf ka mida xuruuftii khafdaha ka hormaray oo waxa weeyaan ba'da. Calaamad labaad, aakhirkiisa waa la hoos dhigay oo ismi ayaa la yidhi. Xuruufta khafduhuna dee uu isagaa tirin doona insha Allahu tacaala, min iyo ilaa iyo cani iyo calaa iyo kuwaa weeye. Shantaa calaamadood ayaa ismigii lagaga soocayaa ficilkii iyo xarafkii. Shantan calaamadood laba qaybood bay u qaybsamaan. Qaybta koowaad, calaamatun macnawiya, calaamo macnawiye ahoo caqligeenna un baynu ku garanaynaa, laakiin lama arki karo, lama taaban karo, laguma dhawaaqo, lama qoro. Taa waxaa la idhahdaa calaamatun macnawiya, waana hal calaamad oo waa tee? Alisnaadu ilayhi. Iyo calaamatun lafdiya, calaamad lagu hadlayo oo lagu dhawaaqayo. Waa afarta soo hadhay: alkhafdu waltanwiin wa al wa xuruuful khafdi. Afartaa soo hadhay waa calaamatun lafdiya baynu soo maha. Iyaga laftooda laba qaybood baa loo sii qaybiyaayo, calaamatun awaliya iyo calaamatun aakhiriya. Calaamatun awaliya waxa weyan calaamad ismiga xagga hore ka gelaysa. Calaamatun aakhiriyana waa maxay? Calaamad ismiga xagga dambe ka haleelaysa. Wuxuu horraysiiyey calaamadii ismiga xagga dambe ka haleelaysay, alkhafdu waaltanwiin. Labadaa calaamadood ismiga xaggay ka galaan? Xagga dambey ka galaan. Labadan calaamadoodoo kale, al iyo xuruufulkhafdi, ismiga xaggay ka galaan? Xagga hore ayay ka galaan. Marka labadaa qaybood u qaybi marka hore: calaama macnawiya oo ah alisnaadu ilayhi iyo calaama lafdiya oo afarta kalaa. Calaama lafdiya marka laba qaybood usii qaybi. Calaama awaliya waa calaamad xagga hore ka gelaysa, waa labada dambe oo al iyo xuruufulkhafda, iyo calaama aakhiriya, calaamad ismiga xagga dambe ka haleelaysa, waa labada isagu uu horraysiiyeyoo alkhafdu waatanwiin. Waalficlu, ficilkii, yucrafu waxaa lagu garanayaa biqad, qad gelitaanka ay gelayso ayaa lagu garanaya. Wa siini, siin baa lagu garanaya. Wa sawfa, sawfa ayaa lagu garanaya. Wa taa'i ta'niisi, dhadigaynta ta'deeda ayaa lagu garanaya, ta'dii assaakinati reebanayd. Wuxuu ka soo baxay calaamaadkii ismiga lagaga soocayey ficilka iyo xarafka. Haddana wuxuu gudagelayaa calaamaadkii ficilka lagaga soocayey ismiga iyo xarafka. Marka si guud wuxuu uga hadlayaa ficilkii oo dhan, maadi iyo mudaaric iyo amar, wuxuu doona ha noqdee. Calaamaadkan waa calaamaadkii guud ee ficilka, inkasta oo ficilka amar aanu si gaara u taabanin. Calaamaadka ficilka lagaga soocayo ismiga iyo xarafka waxa uu ka dhigay afar. Calaamada koowaad waxaa weeyaan waalficlu yucrafu biqad. Qad baa lagu garanaya. Wax kasta oo qad xagga hore ay ka gasho waa ficil, ismina maaha, xarafna maaha. Qaddaasi markaa waxay idhahdaan waa calaamatun mushtarakatun bayna almaadi waalmudaaric, waa calaamad ka dhaxaysa maadiga iyo mudaarica, labada way gashaa. Qad aflaxa almu'minuun markaynu dhahno, aflaxa iminka waa ficil, waayo xagga hore maxaa ka gashay? Qad baa ka gashay, waana ficil maadi. Qad yaclamu allahu almucawiqiina minkum markaynu dhahno, qad yaclamu, yaclamu waa ficil, maxaynu ku garannay? Qad baa xagga hore ka gashay, waana ficil mudaaric. Wasiini wa sawfa, labadaa calaamadoodna waxay gaar ku yihiin ficilkay gaar ku yihiin. Weliba ficil kasta ma galaane, ficilka mudaaric bay gaar ku yihiin, oo macnihiisaa waxay u rogaan mustaqbal ayay u rogaan, sidaasay ficilka mudaaric gaar ugu noqdeen. Tusaale ahaan, sayaquulu sufahaau oo kale, yaquulu waa ficil mudaaric, maxaynu ku garannay?
Siin baa xagga hore ee ka gashay. Sawfa astakfiru iyo saastakfiru labaduba Qur-aanku ku jiraan. Sawfa astakfiru iyo sa astakfiru. Astakfiru marka waa ficil mudaaric, waayo maxaynu ku garanay? Dee marna siin baa gashay, marna maxaa gashay? Sawfa ayaa gashay. Marka labadaasina mudaaricay gaar ku yihin. Wa taa'i ta'niisi assaakinati, ta'dii tusinaysay dhadiga ee haddana reebanayd, ta'daasina ficilkay gaar ku tahay. Marka weliba ficilka maadi bay xagga dambe ay ka gashaa. Waxaad odhanaysaa qaamad wa qacadat. Qaama iyo qacada waa laba ficil maadi. Maxaynu ku garanay? Xagga dambe waxaa ka haleeshay taa u taaniis assaakina ayaa gashay. Qaalat namlatun, qaalat namlatun, qaaladaasi waa ficil maadi, waayo taa u taaniis assaakina ayaa xagga dambe ka gashay. Marka ta'dan wuxuu ku qayday atta'niis waa inay dhadig tusinayso. Dhadiga ay tusinaysaa waa maxay? Tadullu calaa ta'niisi almusnadi ileyh. Waxay tusisaa bay idhaahdeen ciddan ficilka loo tiirinayo ee loo aanaynayo. Tusaalahaan faacilkan ficilka sameeyey oo kale inuu dhadig yahay marka la doonayo in laystusiyo, dee ficilkii waa in ta'dan la geliyo. Qaamat waxaa istaagtay hindun, hindaa istaagtay. Ta'daasi waa taawutaniis, waayo maxayna tusisay? Faacilkan ficilka sameeyey hindun inuu yahay mu'anas inuu yahay. Assaakinana dee way reebanto, taa waa la garanaya, ma xarakaysna wey. Ficilkiina si guud afartaa calaamadood ayaa loogu garanaya. Afartan calaamadood laba qaybood baynu u qaybinaynaa: calaamatun awaliyatun iyo calaamatun aakhiriyatun. Calaamad ficilka xagga hore ka gelaysa iyo calaamad ficilka xagga dambe ka gelaysa. Calaamatun awaliya waa saddexda calaamadood ee hore, ficilka xagga horey ka galaan: qad iyo asiin iyo sawfa. Calaamatun aakhiriyana calaamadda xagga dambe ka gelaysa waa mid keliya, waa tee taa taaniis asaakina. Kaasi waa taqsiim. Taqsiim labaad baa jiro oo dee markaynu sharaxaynayba hadalkayga laga fahmayey. Taqsiimkaasi muxuu ahaa? Afartan calaamadood dee ficilkii wuu qaybsamayaa maadi iyo mudaaric iyo amar, halkay gelayaan? Marka horta amar xaggaa u dhig, afartan ma gelayaan. Waxaa isku soo hadhay maadi iyo mudaaric, soo maha? Saddex qaybood bay ugu qaybsamayaan gelitaanka ay gelayaan maadi iyo mudaaric. Kow, qayb ka dhaxaysa maadiga iyo mudaarica waa mid keliya, waa qad. Laba, qayb ku gaara mudaarica waa laba, waa asiin wa sawfa. Saddex, qayb ku gaara maadiga waa mid keliya, waa taa taaniis asaakina. Wa huwa ficilkii buu yidhi halaathatu anwaacin, saddex nooc weeyaan. Maadin waa ficil maadi, wa yucrafu waxaa lagu garanayaa bitaa'i ta'niisi, dhadigaynta ta'deeda, ta'dii assaakinati reebanayd, naxwu qaamat way istaagtay oo waqacadad way fadhiisatoo kale weyn. Wa minhu waxaa ka mid ah ficilkii maadi nicma iyo wa bi'sa iyo walaysa iyo wa casaa, calal asaxi, asaxnimo ayay kaga mid yihiin. Halkan wuxuu doonayaa inuu inoo qaybiyo ficilkii. Ficilkii dee wuxuu noqonayaa saddex qaybood: maadi iyo mudaaric iyo amar. Markuu qaybiyo mid kasta wuxuu ku raacinayaa calaamada uu gaarka la yahay. Iminka waxaynu soo sheegnay calaamaad guud oo ficilkii uu kaga soocmayo ismigii iyo xarafkii. Iminka calaamaadkan uu inoo sheegi doono waa calaamaad gaara oo afcaasha iyaga lagu kala garanayo. Ficilka maadi maxaa lagaga soocaya mudaaric iyo amarka? Mudaarica maxaa lagu soocaayo maadiga iyo amarka lagaga sooca? Amarka maxaa lagu soocaaye maadiga iyo mudaarica lagaga sooca? Taasuu ka hadli doona. Ficilkii maadi buu ku horreeyey. Ficil maadi waxaa la yidhahdaa waa maa dalla calaa xadatin waqaca fi zamaani almaadi. Ficil maadi waxaa la yidhaahdaa, markaynu ficilka ka soo hadlaynay ayaa waxaynu idhi kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat biaxadi alasminati halaathati wadcan. Waxaynu nidhi waa kelmad macna tusinaysa oo iskeed kuu tusinaysa, macnahaasina saddexdii wakhti mid ka mid ah ayuu ku xidhan yahy. Oo ficilku wuxuu tusiyaa dhacdo wakhti gaara dhacday, soo ma? Marka wakhtigaa dhacdadu ay dhacday marka la eego, dee ficilkii wuu qaybsamayaa, saddexdan qaybood ayuu ugu qaybsamaya. Ficil maadi marka waxaa la yidhahdaa waa ficilka tusinaya dhacdo dhacday Wakhti tegey. Wakhtiga tegeyna waa wakhtigan aad hadlayso wixii ka horreeyey. Kaasaa waxaa la ydhahdaa ficil maadi. Waa ficilka tusinaya dhacdo dhacday wakhti tegey. Dee maadiba waa wixii tegey. Wuxuu leeyahay calaamad u gaara oo isaga mooyaane meel kale aan gelin, mudaaricna aan gelayn, amarna aan gelayn. Calaamadaasi waa tee? Taa u taaniis asaakina. De waynu soo marnay, qaamat iyo qacadat buu tusaaliyey. Waxa uu intaa raaciyey afar ficil ayaa wuxuu ina yidhi afartan ficil waxay ka mid yihiin ficilka maadi: nicma iyo bi'sa iyo laysa iyo casa. Ficilka maadi tiradiisu aad bay u badan tahay, lamana koobi karo. Haddaa muxuu afartan ficil si gooniya ugu saaray oo ugu xusay? Afartan ficil wuxuu si gooniya ugu xusay bay yidhahdeen, afartan ficil waa laysku khilaafsan yahay. Marka maadaama khilaafkaasi uu jiro, isagu wuxuu rajaxay afartani inay horta afcaal yihiin kow, ta labaad inay yihiin afcaal wada maadiya. Oo maxaynu ku garanaynaa in afartan mid kastoo ka midi uu yahay ficil maadi? Dee calaamadii ficilka maadi uu gaarka la ahaa ayaa gelaysa, oo waa taa taaniis asaakina. Waxaad odhanaysaa nicmat wa bi'sat walaysat wa casat. Markaa khilaaf baa ku jira afartani maxay yihiin, laakiin sida raajixi waxa weeyaan waa ficil maadi. Wa mudaaricun, mudaaric weeyaan. Wa yucrafu, waxaa lagu garanayaa mudaaricii bidukhuuli lam, lam gelidda ay gelayso, calayhi mudaarica dushiisa ay gelayso. Naxwu lam yaqum, ma istaagin oo kale weyn. Mudaaric maxaa la yidhahdaa isagana? Waa qaybtii labaadee ficilka. Ficil mudaaric. Ficil mudaaric waxaa la yidhahdaa maa yadullu calaa xadatin yaqacu fi alxaali aw alistiqbaal. Waa ficilkayna tusinaya dhacdo dhacaysa wakhtigan iminka aynu hadlayno, amba wakhtigan aynu hadlayno wixii ka dambeeya oo mustaqbalka dhacdo dhacaysa ficilka tusinaya maxaa la yidhahdaa? Ficil mudaaric. Markaa ficilka mudaaric waa ficil kasta oo ku tusinaya dhacdo iminka dhacaysa wakhtigan xaadirka amba dhici doonta wakhtiga mustaqbalka ee soo socda. Yaxtamilu alxaala waalistiqbaal. Ficilka maadi wuxuu waxa weeyaan ixtimaalaa in dhacdadiisu ay dhacayso wakhtigan iminka jooga iyo wakhtiga soo socda labadaba. Tusaalahaan waxaad tidhi yaquumu, wuu istaagayaa, iminkuu istaagayaa amba wuu istaagi doonaa. Waa ficil mudaaric, wuxuu tusinayaa dhacdo iminka dhacaysa, istaag iminka la samaynayo, amba dhacdo wakhtiga soo socda dhici doonto oo wakhtigan la hadlaya kadib baa la istaagi doona. Kaasaa waxaa la yidhahdaa ficil mudaaric. Ficilkaa mudaaric calaamaduu la gaar yahay baa jirta, horey noogumuu soo sheegin markuu ka hadlayay calaamaadka guud. Calaamadani maadina ma gasho, amarna ma gashay, mudaaricay gaar ku tahay. Waa calaamadee? Lam. Lam ficil kastoo xagga hore ay ka gasho waa ficil mudaaric. Lam yalid walam yuulad walam yakun. Yelid iyo yuulad iyo yakun waa maxay? Saddexduba waa ficil mudaaric, waayo lam baa xagga hore ka gashay. Wuxuu yidhi walaa budda, wax maarana, fii awalihi, awalkiisa kuma sugna, min ixda zawaa'idi, kuwii dheeraadka ahaa midkood laga maarmo, zawaa'iddii al arbaci ee afar tahayd. Wa hiya zawaa'iddaasi alhamzatu waannuunu waalyaa'u wattaa'u, afartaa weeyaan. Yajmacuhaa waxaa kulminaya afartaa qowluka, hadalka aad tidhaahdo na'aytu, waan fogaaday. Ficilkii mudaaric buu weli ku dhex jiraaye. Wuxuu leeyahay ficilka mudaaric waxaa lagu bilowdaa isaga afar xaraf oo gaara. Ficilka maadi xuruuf gaaroo lagu bilowdaa ma jirto, ficilka amaree soo socdana xuruuf gaaroo lagu bilowdaa ma jirto. Laakiin ficilka mudaaric wuxuu kaga duwan yahay maadiga iyo amarka, afar xarafoo gaara unbaa lagu bilowdaa: alhamzatu walnuunu walyaa'u wataa. Afartaa xaraf waxaa lagu kulmiyaa anaytu amba na'aytu amba na'tii amba atayna, waa isku mid, afartii xaraf baa ku sugan. Laakiin afartan xarafee ficilka mudaaric lagu bilaabanayo Laba shardi baa loo shardiyaa, laba shardi baa loo shardiyaa. Waayo haddii kale ood ku lugo'aysa, haddii aad maqasho un afartan xarafaa ficilka mudaaric lagu bilowdaa, dee wax kastoo afartan xaraf lagu bilowdo waxaad moodi doontaa, hadduu doono ficil ha noqdo, hadduu doono xaraf ha noqdo, hadduu doono ismi ha noqde, waxaad moodi doontaa ficil mudaaric. Marka laba shardi baa loo shardiyaa afartan xaraf ee ficilka mudaaric lagu bilaabanayo. Labadaa shardi, afartan xaraf waa inay yihiin zawaa'id, dheeraad. Waa ficilkii maadi oo afartan xaraf mid ka mida lagu bilowday ayaa waxaa loo rogayaa, loo bedelayaa maxay? Mudaaric baa loo bedelaya. Marka afartan xaraf waa inay dheeraad yihiin, kaasi waa shardi. Shardiga labaad, afartan xaraf waa in mid kasta oo ka midii uu macno soo kordhinayo. Labadaa shardi baa la shardinaya. Afartan xaraf waa inay zawaa'id yihiin. Isagu wuu inoo sheegay kow, oo waxaynu nidhi marka hore ficilku muxuu ahaa? Maadi buu ahaa. Maadigaa si aad mudaaric uga dhigto, afartan xaraf mid ka mid a ayaad ku bilaabanaysaa. Tusaale ahaan, qaama waa ficil maadi, afartii xaraf kuma jiraan, soo maa? Ficilkaa maadi markaad mudaaric ka dhigayso, afartaa xaraf mid ka mida ku bilaabo: aquumu, naquumu, yaquumu, taquumu. Waa zawaa'id, marka dibadday ka soo galeen ficilkan mudaaric. Shardiga labaad, afartan xaraf layskama soo kordhinaye, afartan xaraf xaraf kastoo ka mid wuxuu tusinayaa macna ayuu tusinaya. Marka 15 macnay tusiyaan. Waan idiin dul marayaa, waayo dee haddaynu tafaasiil ka bixinno wakhti badan bay naga qaadanaysaa. Marka waa la soo muraajacayn doonaa insha Allahu tacala. Waxay yidhaahdeen xaraf kastaa xarafka ka horreeya macnihiisa ayuu ku laban laabmaa. Hamsadu hal macnay tusaa, nuunkuna wuu ku laban laabmaya, labuu tusiya. Ya-duna way ku laban laabmaysaa, afar bay tusaa. Taaduna way ku laban laabmaysaa, maxay tusaa? Sideed. 15-kaa macnay tusiya. Hamsadu hal macnay tusaa. Halkaa macne waxa weeyaan aquumu waa mutakalimun waxdahu, qof hadlayo keliya, amba lab ha noqdo amba dhadig. Nuunkuna laba macnuu tusiya. Macnaha koowaad waxa weeyaan mutakalimun waxdahu wa macahu hayruhu, qof keliya hadlaya laakiin dad kale ayuu matalaayo, afhayeen uu yahy. Kaasi waa macne. Macnaha labaad, qof keligii hadlaya laakiin mucadimu nafsahu, isagu isweynaynaya, Ilaahayoo kaley munaasib ku tahay subxaanahu wa tacala. Nuunkuna labadaa macnuu faa'idaya. Naquumu markaad tidhaahdo, waxaa dhici karta dee qof keliya hadlaye inaad cid badan afhayeen u tahay, waa macne. Waxaa kaloo dhici karta inaad isweynaynayso. Ilaahay subxana wa tacala markuu leey innaa lanansuru rusulana, nansuru waa ficil mudaaric. Nuunkaasi muxuu faa'iideynaya? Nuun baa lagu bilowday. Waxa weeyaan mutakalimun waxdahu mucadimun nafsahu. Nuunkuna labadaa macne ayuu faa'iideeyey. Ya-duna afar macnay faa'iidaysaa. Afartuba way maqan yihiin. Nin keliyoo maqan, yaquumu zaydun, Zayd baa istaagay. Laba ninoo maqan, azaydaani yaquumaani. Jamac ragoo maqan, azayduuna yaquumuuna. Jamac dumaroo maqan, alhindaatu yaqumna waalwaalidaatu yurdicna. Ya-duna afartaa macnay faa'iidaysaa. Afarta qolo way maqan yihiin. Saddexda hore waa rag, nin keliyoo maqan, laba ninoo maqan, jamac ragoo maqan. Ka afraadna iska ilaaliya, kaasaa inta badan lagu sahwiya. Waxa weeye jamac dumara oo maqan. Ta'duna waxay faa'iidaysaa siddeed macne ayay faa'iidaysaa. Siddeeddaa macne haddii rag iyo dumar aynu eegno, raggu waxa weeyaan saddex keliya, dumarkuna waa shan. Si kale haddii loo dhigo, lix ka mida waa lala hadlaya, waa mukhaadab, laba ka midina waa ghaa'ib oo way maqan yihin. Aynu sheegno macnaha koowaad waxa weeyaan nin keliya oo lala hadlayo. Waxaad odhanaysaa anta yaa Zaydu taquumu. Laba ninoo lala hadlayo, antuma yaa Zaydaani taquumaani. Jamac ragoo lala hadlayo, antum yaa Zayduuna taquumuun. Saddexdaasi waa rag. Saddexdaas saddexdoodiiyo dumara waxaad odhanaysaa waa gabadh keliya oo lala hadlayo, taquumiina.
Waa laba dumaroo lala hadlayo. Antuma yaa hindaani taquumaani. Jamac dumaroo lala hadlayo waxaad odhanaysaa taqumna. Saddexdaasina waa maxay? Xagga dumarka. Saddexdii horena xagga ragga. Lix soo maha? Lixdaasi waa mukhaadab, waa lixdii lala hadlayay, saddex ragga iyo saddex dumara. Labada soo hadhay waa laba maqan, waana xagga dumarka un. Gabadh keliyoo maqan, hindun taquumu. Laba dumaroo maqan, alhindaani taquumaani. Ta'duna sideeddaa macne ayay faa'iidaysaa. Waayo, afartan xaraf ee ficilka mudaaric lagu bilaabanayo maxaa la xarakaynaya? Maadaama ficilkii mudaaric lagu bilaabanayo in la xarakeeyo ayay u baahan yihin. Taasuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: wayudammu, waa la godayaa, awaluhu, ficilka mudaaric xarafka ugu horreeya oo dee xuruuftan mudaaracada ah. In kaana waa haddii uu ahaado, in kaana waa haddii uu yahay maadihi, maadigiisu haddii uu yahay calaa arbacati axrufin, afar xaraf mid ku dul sugan. Ka daxraja, wuu wilaanwiliyey, yudaxriju oo kale weyn. Wa akrama, wuu maamuusay, yukrimu oo kale weyn. Wa farraja, kutubta qaarna waxaa ku sugan wafaraxa, soo maa? Wafaraja haddii la yidhahdo wuu ka fayday weyaan dhibaatadii haysatay, yufariju. Wafaraxa haddii la yidhahdana wuu ka farxiyey, yufarixu. Wa qaatala, wuu la dagaalamay, yuqaatilu, wuu la dagaalamaya oo kale weyn. Wa yuftaxu, waa la kordhigayaa, fii maa ficil dhexdii baa lagu kordhigayaa afartan xaraf, siwaa daalika, kaa afarta ka kooban ka soo hadhay. Naxwu nasara, wuu u hiiliyey, yansuru oo kale weyn. Wandalaqa, wuu tegey, yandaliqu oo kale weyn. Wastakhraja, wuu la soo baxay, yastakhriju oo kale weyn. Wuxuu yidhi ficilkii mudaaric afar xaraf oo gaaraa lagu bilowdaaban: alhamzatu wannuunu walyaau wata. Afartan xaraf maadaama oo ficilkii lagu bilaabanaya xarakay u baahayn, soo ma? Maxaa la xarakaynaya? Ficilkan maadiga ee la mudaaricaynaya la eegaya. Ficilkan maadiga ee aynu doonayno inaynu mudaaricayno haddii afar xaraf uu ka koobnaa oo rubaaci uu ahaa, markaad doonayso xuruuftan inaad ku bilaabato oo aad ku mudaaricayso, xuruufulmudaaracadii waad godaysaa. Kaasi waa qodob. Ficilkan maadi ee aad doonaysa inaad mudaaricayso hadduu afar xaraf ka koobnaa markii hore, rubaaci baa la yidhahdaa, axrufulmudaaracadii maxaad ku samaynaysaa? Waad godaysaa. Waa afcaasha uu inoo tusaaliyey. Daxraja, ficilkaasi muxuu ka kooban yahy? Afar xaraf. Akrama muxuu ka kooban yahy? Afar. Faraja muxuu ka kooban yahy? Afar. Qaatala muxuu ka kooban yahy? Afar. Afcaashaasi waa maadi, afar xarafay ka kooban yihin. Inaad mudaaricaysaa doonaysaa, axrufulmudaaracadaad ku bilaabanayso waad godaysaa oo maxaad odhanaysaa? Daxraja udaxriju, nudaxriju, yudaxriju, tudaxriju. Akrama ukrimu, nukrimu, yukrimu, tukrimu. Faraja ufariju, nufariju, yufariju, tufariju. Qaatala uqaatilu, nuqaatilu, yuqaatilu, tuqaatilu. Soo maarti? Ficilku haddii uu yahay ficilka maadi rubaaci, axrufulmudaaracada lagu bilaabanaya waa la godaya. Rubaaci wixii ka soo hadhay, rubaaci maxaa ka soo hadhay? Ficilkan maadi waa ulaasiyo saddex xaraf ka koobay, amba waa khumaasiyo shan buu ka koobay, amba waa sudaasiyo lix buu ka koobay. Adigu rubaaci wixii ka soo hadhay oo dhan axrufulmudaaracada lagu bilaabanayo waa la fatxinaya. Iminka nasara, ficilkaasi saddex xaraf ka koobay, soo ma? Markaad mudaaricaynaysa axrufulmudaaracada waad fatxinaysaa: ansuru, nansuru, yansuru, tansuru. Indalaqa, ficilkaasi muxuu ka kooban yahay? Shan xaraf. Axrufulmudaaracadaad ku bilaabanayso fatxi: andaliqu, nandaliqu, yandaliqu, tandaliqu. Istakfara amba istakhraja, ficilkaa maadi wuxuu ka kooban yahay lix xaraf. Axrufulmudaaracadaad ku bilaabanayso waad fatxinaysaa: astakhriju, nastakhriju, yastakhriju, tastakhriju. Marka xuruuftan laba xarakaa la xarakeeya, amba axrufulmudaaracadan waa la damiya, waa haddii ficilka lagu bilaabanaya uu ahaa mid afar xaraf ka kooban, amba waa la fatxiyaa, waa haddii ficilka lagu bilaabanayaa aanu afar xaraf ka koobnayne afar xaraf uu kaba yaraayo, uu saddex ahaa, amba uu ka badnaayo, shan iyo lix uu ahaa. Waxaysu kaanat fii rubaaciyin tudam wa fatxuhaa fii ma siwaahu multazam buu idhahdaa Camridu. Waxaysu kaanat fii rubaaciyin tudam, haddii ficil rubaaciya ay ku sugan tahay xuruuftan dami, rubaaci wixii ka soo hadhayna waad fatxinaysaa wey. Wa amrun, ficilkii amar weeyaan. Wa yucrafu, amarkii waxaa lagu garanayaa bidalaalatihi, tusinta uu tusinayo, cala alabi, wax samayntiisa layska doonayo, wa qabuulihii, iyo aqbalidda uu aqbalayo, yaa almukhaadabati, Gabadhii lala hadlayay ya-deeda aqbalidda uu aqbalayo. Naxwu quumii, gabadh yahay istaag, wadribii, oo garaaco kale wey. Wa minhu waxaa ka mid ah ficilkii amar haati, keen, wa tacaala, adiguna kaalay, calal asaxi, asaxnimo ayaa ficilkii amar kaga mid yihi. Ficilka qaybta saddexaad waa ficil amar. Ficil amar maxaa la yidhaahdaa? Maa yadullu calaa xadatin yutlabu xusuuluhu fii zamani almustaqbal. Waxa weeyaan ficil tusinaya dhacdadii oo adiga lagaa doonaya inaad samayso wakhtiga soo socda. Dee wax lagu farayo uma ekaba ficilka maadi iyo ficilka mudaaric kuma dhehgelmayo. Waa dhacdadii oo adiga lagaa doonayo wakhtiga soo socda inaad samayso, wakhtigan aan hadlaya wakhtiga ka dambeeya inaad samayso. Qum, istaag baa lagu leeyay. Uqcud, fadhiiso ayaa lagu leeyay. Ficilka amar calaamada lagu garanayo ee lagaga soocayo maadiga iyo mudaarica maxay noqonaysaa? Calaamaadka guud ee ficilka markuu ka warramayay amarka kumuu soo darin, soo garan maysaan, laakiin halkanuu ku sheegaya. Calaamada ficilka amar lagu garanaya waxay yidhahdeen waa calaamatun murakabatun min shay-ayn, waa calaamo ka kooban laba arrimoodoo laysu geeyey. Labada arrimoodoo laysu geeyey ficilka aynu ka hello unbaa noqonaya ficil amar. Kow, dalaalatuhu cala dalab. Ficilkani waa inuu tusinayo wax lagaa doonayo samayntiisa, dhacdadii oo adiga lagaa doonayo wakhtiga soo socda inaad samayso.